Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ka yimid dalka Turkiga, halkaa uu kaga soo qayb galay shir looga hadlayay mataanaynta Muqdisho iyo magaalada Konya ee dalka Turkiga, ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee maamulka gobolka Banaadir. Cumar Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo saxaafadda kula hadlay qaybta soo dhoweynta garoonka diyaaradaha Muqdisho, ayaa sheegay in heshiisyo ku saabsan sidii loo mataaneyn lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Konya ee dalka Turkiga uu kaga soo qayb galay shir arrimahaasi looga hadlayay, islamarkaana shirkaasi diiradda lagu saaray sidii magaalada Konya magaalada Muqdisho ay ugu gacansiin lahayd dib u habeynta bilicda, hagaajinta goobaha biyomareennada ah, amniga iyo arrimo kale. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dhammaan shirarkii uu kaga soo qayb galay magaalada Konya ee dalka Turkiga.
Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danayneynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajayneynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxiixnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqeyno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysataa waxay tahay waa amni daro ayaa haysata. Dadkeenu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilladda noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Lakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisii. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha qaar ka mid ahna waa rajaynaynaa inay dhowaan noo bilowdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ay khusayso yani amniga dalka, yacni inaan arrintaa iska kaashano oo dalkeenan aan ka dhigno dal amni ah ayaa muhiimadda ay tahay, taasoo wax badan oo horumar ah oo la gaari lahaa aan la gaari karaynin haddii aan amniga la xaqiijin. Marka adigu qodobadaasaa ugu muhiimsanaa. Salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mas-uuliyiinta soo dhoweynteyda u timid halkan dhammaantood waa uga mahad celinaya soo dhoweynta diran oo isugu jira xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Mahadnaqa kadib, waxaan ka imid safar shaqo oo aan 10-ka cashoo lasoo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay Meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida uu dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxiixnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqayno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysatahay waxay tahay waa amni daro ayaa haysata. Dadkeenu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilladda noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisii. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha qaar ka mid ahna waa rajaynaynaa inay dhowaan noo bilowdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ay khusayso yacni amniga dalka, yacni inaan arrintaa iska kaashano oo dalkeenan aan ka dhigno dal amni ah ayaa muhiimadda ay tahay, taasoo wax badan oo horumar ah oo la gaari lahaa aan la gaari karaynin haddii aan amniga la xaqiijin. Marka adigu qodobadaasaa ugu muhiimsanaa. Kadib shirka Konya waxaan soo maray magaalada Istanbul oo aan 3 maalmood soo joogay. Sidaas ayaan halkan ku soo noqday maantay. Marka safarkaygu sidaasuu ahaa, safar guuleeduu ahaa. Waa rajaynayaa in mirihiisii mar dhow noo bilowdaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.